Adduunyadu fadeexadda maanta dhacday Soomaaliya dhexdeedii deegaan loo quura hataa hab yaraatee ma laha. Taariikhda waa 10-ka bisha Juun. Xaqiiqdii Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin waa nin siyaasi ah, horeyna waa loo sheegi jiray, laakiin maanta Shariifka guul aad iyo aad u weyn buu ka tallaabsaday. Maxaa yeelay markuu arkay waxa meesha ka socda inaysan doorasho ahayn oo ay tahay gacantaag, Shariifka bannaanku ka istaagay. Igu salaam insha Allahu tacaalaa, iga gaarsiiya salaan kal iyo laab Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin loo yaqaano, igu salaama. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle, maanta maalin baas bay idin tahay. Waxay idin tahay maalin abaar, colaad, burbur, barakac, cudur, aafo umudeed bay idin tahay maanta. Maxaa yeelay shalayna waan idiin sheegay, maanta wixii laidiin sameeyey wax idinka samaysateen ma ahan, waa wax laydiin sameeyey waayo. Waxaa laydiin sameeyeyna waa wax idinka in laydinku cirib taro, laydinku baabiyo loogu talagalay waayo. Aadan Madoobe horeyna waan idinkugu sheegay, waa faashil oo xag Ilaahay ka fashilin, oo aan ummad wadi karin, oo aan lahayn aragti fog, oo aan lahayn garasho, oo aan hoggaamin waxba ka aqoonin waayo. Doorashadii maanta asaga galay iyo tii Lafta Gareenba waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Doorashadii Lafta Gareen galay 29-kii bishii Disembar Maars iyo midda maanta 10-ka Juun ka dhacday magaalada Baydhabo, labadoodiiba waa musiibo oo Raxan Weyn ama Digil Mirifle Ilaahay makaniyey waayo. Tii Lafta Gareen si kastaba ha ahaatee, kheer darro iyo wanaag iyo sharaf darroba ha ahaatee, waa lagu kala baxay. Laakiin midda maanta kansarka maanta idinla noolan doono waa Aadan Madoobe, asigoo 70 jir ah oo aan waxna qorin, waxna akhrinin, meelay wax u socdaan aanan aqoonin ayaa maanta la idiin keenay. Khiyaarkiis laguma keenin, dooqiis laguma keenin, wuxuu ku yimid yacni muxuu ah waa la keensaday. Xaqiiqiyan Raxan Weyn maanta hadalkaygii waxaad mooddaa inuu idinla yahay nin mucaarad ah. Aadan Madoobe wax la mucaarada ma dhammo. Aadan Madoobe wax la mucaarado ma dhammo, maxaa yeelay mucaaradnimo iyo wakhti iyo juhdi laguma bixin karo. Laakiin inta ahlu cilmiga wal caqdiga waxaan leeyahay, maanta masiibo, cudur Virus, kansar, baabah, cagabarar, tuugsi ayaad marti u tihiin. Iga qor aniga, waadna arki doontaan haddaysanba ka soo hormarin 10-ka bisha Juun 2027, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maalinkaas tabtaasa idinla hadli doona hadduu Ilaahay gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Kuma fogaanayo wixii meesha ka dhacay. Fadeexad bay ahaayeen, doorasho ma ahan. Adduunkii baa yaaban, ummaddii baa la yaaban. Wax doorasho lagu tilmaami karo ma ahan. Waa fuxshi, waa xadgudub, waa kufsi, waa maaragtay muxuu ahaa baabi'in ummadeed waaye. Waxaa xigi doono madaxweyne ku-xigeen oo qasab ah ayaa imaan doono. Waa ballamaha asaga soo qaaday waaye. Madaxweyne ku-xigeen oo Hawiye ah ayaa soo socda. Garabkiina Allah galan leeyahay, kuma fogaanayo. Aadan Madoobow, Koonfur Galbeed Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Koonfur Galbeed maanta god bay kugu dhacday. Koonfur Galbeed maanta mugdi bay marti u tahay. Kii kaa horeeyey beri baan ka nahay inaan adiga ku taageerno. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, beri baan ka ahay. Ilaahayow, beri baan ka ahay. Aadan Madoobe iyo wuxuu wato beri baan ka ahay. Ilaahay markhaati ha ka noqdo, insha Allahu tacaalaa. Intaas waxaa waaye, waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo aqoon-yahankii PhD da ahaa, Cabdiasiis Maxamed Sheekh, Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey. Walaale, waan kuu sheegay, waana kuu soo qoray, as privatena waan kugu soo qoray in Digil iyo Mirifle cudur ay ka qabaan aqoon-yahan in wax bartay waa dhibaan. Sababtoo dhallinyarada maanta meesha joogto waa raggii cagabararkii 1993gii, 91kii, dadkii beeralayda ahaa oo masgida laga dhacay oo la baabi'iyey oo la kufsaday oo meel walba lagu dhibaateeyey bay ahaayeen. Dad noocaas ku soo koray maanta, yacnii oo haddii laga dhigay wasiiro iyo xildhibaan, haddii lagaaga dhigay kuwaas, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Aadan Madoobe ama Koonfur Galbeed qof aqoon-yahan lagama rabo. Waxaan leeyahay walaalkay Professor ine Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, sabar jamiil. Dalalkaad ka timid, waddanka Maraykankaad ka timid saan filaayo, dalkii aad ka timid dib ugu laabo. Maalinkii agabarar dhaco, ummaddan ay baabaadana, insha Allah wixii markaas gurmud ah oo cilmigaaga iyo aqoontaada ku badbaadin karto, wixii shacaba soo haro, wixii dhinta Allah u naxariisto, wakhtigaas wixii karaankaagii ah la qiibso. Intaas waxaa waaye waa fariintaydii ee maaragtay aan ugu talagalay walaalkay ninka la yidhaahdo Professor Cabdiasiis Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey. I hope, waxaan filaya inaad iga gaarsiin doontaan. Deegaankan aqoon-yahan lagama rabo. Qof wax bartay cuqdad baa laga qaadaa, waxaa laga jecel yahay beeraley waxba qorin, waxna akhrinin oo runtii jaahil ah ayaa maanta ee maaragtay laga rabaa Koonfur Galbeed. Ee maaragtay meesha ay taagan tahay jaahil baa dhigay, Macallin Biibi iyo beeraley iyo dadka noocaasa meesha laga rabaaye. Professorka waan salaamayaa, wiilkiisii igana gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Qodobka kale, waxaan rabaa nimankii walaalahay reer Garre oo Kenya ilaa iyo meel walba beri dhoweed shirarkooda isdaba joogga ahaa 2 bilood la yidhi bal hoggaamiyeel noqda, kuna qanacsanaa oo ayagoon ogeyn meel ay gaarayaan Kenya ka soo guureenoo Shabeellaha Hoose meel walbay dhabo la wada degay. Nabad guryihiin ugu laabtaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa. Beri dhoweed inaad nala tashataan waa diideen.
Yaa maxaa yeelay inay tan idinku soo socoto aniga waan ogaa, laakiin nin miirle baa maas la weydiiyaa. Inta jeer oo Jibriil aan wacay ama aan la hadlay, Ilaahay baa loo sheegay. Yaa wax kale iskaba daaye, even haddii hataa hal sano la dhihi lahaa bal orod halkaas sano Koonfur Galbeed joog, waxbay ahaan lahayd. Walaalahay reer Garre, meesha magacaabidda lagu geeyey Digilkii ayagay ka dhasheen ay hilmaameen. Waxaan leeyahay walaalayaal, miirkiin ha soo laabto. Lama huraan waa caws jilaal. Maamulba meeshaan yaallo Doyshabeel State la yidhaahdo oo aniga aan ka ahay hogaamiyaha kumeelgaarka Digil, waxaan leeyahay maamulkiina laha idin tusiyo. Walaalahay Garrana, war markii xil la qabto waxaa la rabaa qofka inuu miirkiisii qabo. Jibriil mana waalneen mana caafimaad qabin intuu meeshaan joogay. Inta jeeron wacay oo aan la hadlay oo aan wax u sheegay oo niyow bal aan wada hadalno, bal hataa compromise aan samayno, bal maanta wax compromise ah oo Jibriil gacan ku hay hab yaraatee ma laha. Inuu macawiis qabiil intuu soo xirto asagoo gacanta maaragtay muxuu ah laafyoonaayo masaajidkii ku yaalay ee maaragtay Lafta Gareen ku dambaaba jiray inuu maaragtay u garbarrito mooye, wax kaloo soo kordhiyay haba yaraatee ma jirto. Aan leeyahay walaalahay reer Garre, waxaan annakaa Raxweyn ama annakaa nimankaa Mirifle la yidhahdo annakaa idinka garasho badan. Halka qabiil oo dhex degan baa nahay oo Digil ah oo Mariflena nool. Waa naqaanaa ninka Mariflaha markuu iga hor imaado qalbigiisu waxaa ku jira, waan ogahay aniga, waa fahmaya oo siyaasiga ah. Marka deegaan adiga aadan aqoonin, dadkiisa aadan aqoonin ayaa laguu magacaabay adigoon waxna qabsanin, warna ku raacay, waxna aadan haysanin, kabala'aan ah, inaad maanta haddii geeli Garre, waxaa lagu yidhi geela Garre maanyafuulku daaqaa lagu yidhi, macnaha ilaa maanyafuulka ilaa iyo dhinacan kaloo maaragtay muxuu ah dooyadii Ugaarey, dhulkanoo dhan geeli Garra daaqaa la yidhi. Macnaha caanaha firiyay ka dhigeen, wax walbay sameeyeen, yah wayna saqiireen. Yah walaalahay reer Garre, khayr Allah siiyo, wax badan baan ku tijaabiyey aniga. Hadda ka hor maamul baan u dhiibay oo Doy Shabeelle la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Cabdilbaari ayaan u dhiibay. Waxaan Cabdilbaariyow, hoggaamiyaha kumeelgaarka noo noqo oo Doy Shabeellaan kuu dhiibnay. 23-kii bishii Abriil 2024-kii ayaan xaflad u qabanay. Even qaraan hataa waa ka weynay, qaraan hataa wuu keeni waaye, tolka qaraan kama keenin xaqiiqdii. Yah waan u dhiibnay. 3 bilood ka bacdi Lafta Gareen buu u shaxaa tagay oo Nairobi yimid. Shabeel anaa hayo madaxweyne, aniga wax isii, lacagaan u baahanahay. $1,200 buu nagu soo gatay. Guddigii joogtada ahaa ee Dooy Shabeelle oo aniga aan hogaamiyaha aan u ahaa ama guddoomiyaha aan u ahaa ayaa doortay 33da xubnood ka kooban beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Dooy iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Wuuna soo iibiyey. Guddigii mar labaad buu fadhiistay. Waxaan haddana madaxweyne kumeelgaar ama hogaamiye kumeelgaar aan u doorannay nin la yidhahdo Cabbaas, Ambasador Cabbaas. Wuxuu ahaa nin dalaal ah, nin dalaal ah oo mukhallas ah. Ma ogeyn annaga. Nairobi aan safar ku tagay, markaasaa intaasoo khalaa'ig Ilaahay, war ninkii madaxweynahaaga ahaabaana dhacay, meelaan istaagaan waaye Nairobi gudaheedii. Islaan ordayso, gabar ordayso, Waayeel ordaayo, viiso ayaan kuu harayna saan. Rafaad baan kala kulmay xaqiiqdii intaan Nairobi joogay. Ilaa ninkii adaa keenee madaxweynihii Doy Shabeelle waaye, ogaa waa laygu yidhi. Wuu baxay, wuuna soo gatay Lafta Gareem uga soo gaday asagana waa isla Garre. Maalinkii baan go'aan ka qaadanay inaan walaalaheennii reer Garre ee sharafta leh aanan dib dambe hoggaan ummadeed aanan ugu aaminin. Decision baan ka qaatay. Intii la tijaabin karo waa tijaabiyey. Tale kaama yeelayaan, ma ku dhegaysanayaan. Waxaad adiga aad kaga aqoon badan tahay, kaga garasho badan tahay ma fahmayaan. Yaa beri dhow shiraa la qabtay, waxaa la yidhi ilaa Ijaad baan degannahay, ilaa iyo maaragtay muxuu ah Ruwaandaan degannahay, meel walbaan joognaa, Liibiyaan ku noolnahay, waa badannahay. Dooshabeel baalki muxuu ahaa maamul goboleed Koonfur Galbeed mana laga qaadi karo. Even tartan hataa waa loo diiday inay tartamaan, waa loo diiday. Yaa ma tartami kartaan baa layidhi, labadan bilood jooga meeshan, kadibna ka lugeeyaa layidhi. Macnaha talay naga diideen. Maanta meel cidlay ku soo dhaceen. Yaa raggii ilaa iyo guryaha iska fasaxay Xamar ka yimid iyo kuwii Nairobi ka yimidba, Jibriilow tirisboorkood u diyaari ahay. Tala walaal diidaa layidhi, tala walaal diide turaanturaa u dambayn. Ninka walaalka ah kaa aqoon badan, kaa garasho badan, haddana kaa ogaal badan dadkan dhaqankoodii oo Ilaahay wax isugu keendaray. Warkayga dhegaysaan ku dhahay, maalin baad isoo xasuusan doontaa adoo maanta sharaf lahayn, qiimo lahayn, lagu aqoonin, waxaa tahay aanan jirin. 2 bilood ee maaragtay muxuu ahaa Cali Xoosh warqad uu soo qoray oo aad Baydhabo ku joogtay kabala'aan ah ayaad ka lugeynaysaa. Yaa yacni waxaa waaye qofka talada walaalka diido waay. Markii xilkaas laguu dhiibay compromise baa la gala. Ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay wax kasto ileen in maaragtay muxuu ah dhiiqo lugaha laguu geliyo oo haddana meel cidla istaraasho la'aan meel cidla lagugu soo tuuro, adaa isku sababay, adaa nala tashan waaye. Xasan kuma yaqaana maanta. Waxaan maqlaya gadoomiye baarlamaanka aniga ha liiga dhigo, aniga gadoomiye haddii inta liiga wado gadoomiye baryootankaaga waa maqalna, waa lii sheegay, aniga xogtaada waan hayaa. Laakiin gadoomiye baarlamaan idkaa dhiganayso iyo qof ku xasuusto iyo qof wax kuu dhiibanayo haba yaraatee ma jirto. Waana lagu bartay, waana lagu arkay in lagu fashiliyo unbaa go'aan lagu gaaray. Yaa ma fahamta? Maxaa yeelay wada tashi la'aanta, isku xirnaansho la'aanta, cuquubada Digilka ku dhacday bay ka mid tahay. Macnaha war anigii baad asalmadoorsho iga dooratay. Ninka Dabare ee asalmadoorsho aan u bixinay oo Soomaalina ay aaminsan tahay wasiir arrimo dibideed, wasiir arrimo dibideed maqaarsaar ah oo gabadhii yacni Cali Xoosh ninka la yidhaahdo iyo ninka la gabadha la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa wasaaraddaas madax ka ah. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda la leeyahay oo maaragtay Cali Cabdisalaan Cali Cabdi Dhaay, shaqadiisu waxay tahay, dadku ma fahamsano, gabadhaas u soo shoobin gareeya. Wasaaraddaas wuxuu ka yahay haba yaraatee malaha, waxba kama bedeli karo, qofna meel ma geen karo, qofna wax uma qaban karo. Amar ka yimid Cali Xoosh ninka la yidhahdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Cali Balcad buu ahaa, Cali Xoosh buu ahaa, may Cali Balcad, Cali Balcad ya iyo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi waxaysan ogeyn oo tallaaba inuusan qaadi karin. Qofka noocaas waxaa lagu leeyahay yani muxuu ahaa ayaa wasiirka arrimaha Soomaali bay aaminsan tahay. Macnaha waan ognahay, ma fahamta? Yacni kaas oo kalu tala weydiiyey oo iskaba daaye barasho Raxweyn garashadeed iska daaye, dhaqan Raxweyn inuu fahmo iska daaye, yaa uusan aqoonin dhaqanka beesha Dabar, hataa uusan waxba ka aqoonin, ayaa wuxuu ka dhaadhiciyey aniga Dabaraha liiga dambeeyo, Jibriil ra'iisul wasaare, anigii waa isdaba socnaa labadeeni, haa labadeeni, ma fahamta? Yani aniga Dabara aniga arrimihiisa halii dhiibo, Dabar aniga haliiga dambeeyo, aniga saan halii yeelo, Ma fahamte? Waa handicapyo oo laba double handicap ah waay. Ma fahamte? Labadoodiiba yaa waa mentally dad waalwaalan waa xaqiiqdii. Waxaan leeyahay marka, Jibriilow, teleefonkayga waad qaban weyday, maanta maxaad dareemaysaa? Koonfur Galbeed adoo kabala, adoo tolkaagana been u sheegay, adoo dadkaad ka dhalatayna been u sheegay, ood ku tidhi hal sin waa joogayaa, soo maanta aadan ansax hortaadii gacantaag laguma dooranin. Waa inaad ka guurtaa villada, ka guur, diyaargarow. Dadka aad keentay oo maaragtay Kenya aad ka keentay, walaalihii reer Garanna, fadlan transportationkooda diyaari, dadkaas ha ka dhuumanin. Ceeb bay kugu noqon doontaa. Adaa u yeeray, barwaaqan dhex galnay, waxaa tidhi geeleeni oo dhan, geelii Gar Diinsor muxuu ah Baydhabo hala keeno, caanaha free ha laga dhigo, wax walba tiri yaa. Laakiin maxaad ka faa'iiday maanta waay? Maanta Asalmadoorshe muxuu kuu qaban karaa waay? Yaa nimanka dadka Digilka la yidhaahdo wax waa loo dhiibi karaa, laakiin ma difaacan karaan. Qofka Digilka ah xil wuu helaa, laakiin ma difaacan karo, sababtoo istaraatiijiyaddii difaaciddii way ka maqan tahay macnaha. Yaa ma fahamti? Marka waxaan leeyahay walaalahay reer Garre oo 2 bilood xilgaarsiin madaxweyne ka ahaa magaalada Baydhabo, yaa Dabaraaba dhaamayba, Dabaraaba 100%. Annaka haddaan Dabara nahay, tusaale ahaan abtigay Madoobe Nuunow Maxamed raxmatullaahi calayh, Madoobe Nuunow Maxamed si sharaf leh ayuu wuxuu ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed buu ahaa ee lixda gobol ninkii keenay. Muddo 6 bilood baa shir socday magaalada Baydhabo oo Mariixaan buu keenay oo lixda gobol ka keenay, madaxweyne ku-xigeen ka dhigay. Ee maaragtay muxuu ahaa, intaasoo sano, 2 sano muddo ku dhowaad ah ayaa maamulkaas geedi socodkiisii magaalada Baydhaba laga waday. Awood baa lagu waday, power baa lagu waday, dadnimaa lagu waday. Yaah markii dambe cadow baa soo weeraray. Annakoo sharaf leh oo madaxweynihii Koonfur Galbeed nala leeyahay ayaa maalin maarata muxuu ah duulaana lagu soo qaaday, xilkii waa wareejinay. Yaah laakiin Garrow maxaa maanta faa'iida? Garrow wuxuu iska dhigay booska Dabara unukaas galaynaa buu ku leeyahay. Macnaha Dabara annakaa booskiisa aan galno. War maa isku deegaan baan annaka idinka, mise Kenya inaad noo xisaabisaan baa rabtaan, walaalahii reer Garre? Yaa Qoryooley oo maaragtay maantayto nala oo maaragtay jiido iyo Habar Gidir ba hataa maaragtay yani deegaanka Qoryooley waxaan maqlay oo dar hadla ii sheegay, nin baan la hadlay reer Qoryooley oo qaraabada ah, wuxuu ii sheegay beerihii ku yaalay Qoryooley dhammaantood Habar Gidir baa maaragtay muxuu ahaa ayadaa isticmaasho, ayadaa la wareegtay. Haye, se Habar Gidir beero Qoryooley ku yaallo maanta Gaalkacyo wixii looga tagay, ama maanta Cadaado haddii dowladda Soomaaliya dabiiqi waaweyn ay ka dhisto, maanta ma qabsan karaanoo Dabaraha Cadaado intaan tago guryaha ku yaallo ma dhaxli karaani? Yaa Habar Gidir baa waxaa lagu leeyahay deegaanadii maarata muxuu ahaa ii sheeg adiga gobolkii Shabeellaha Hoose, war beero maxaa meesha yaalla? Markaan weydiiye waxaa liigu yidhi beeraha kulli Habar Gidir haysto. See Habar Gidir u haysanaya beerahaas? Habargidir deegaankaas maayadaa degan, seendooyinka dowladda leed ayadaa dhacday baa layidhi. Haye, see suuragal ku tahay? Yaa Garre, aniga walaalahay baa tihiin, dad idinkaa idin jeclahay, laakiin qaabkaad u nooshihiin bani aadam uma noolo. Wax iska bedela oo nala tashta oo waxna weydiiya oo aan wada tashanno. Kabaha ani aan leeyahayn ha gashanin. Ma fahamta? Digil kaalinta labaad ama saddexaad soo gal. Inaad kaalin koowadan Dabaraan ka galaya, war Bo'aalaan degana, sharafaan ku deganaya, dadnimo iyo hubkaygii iyo awooddaydii. Diinsooraan deganahay. Diinsoor iyo Bo'aale ee maaragtay muxuu ahaa waa 280 kilomitir waay. Qabiil kale oo maanta oo dhexdaas soo geli karo, degi karo, Ilaahay uunta abuuray ma jirto.
Oo Jilib baan deganahay. Jilib ilaa Arabow dhexdoodii waa 196 kilomitir waay. Bini aadam kale kuma noolo. Yaaq Baraaway ilaa Haawaay, buundada Haawaay, Sablaale, qabiil kale iguma dhex jiro, anaa degan. Haye, Buulafallay ilaa Qoryooley 67 kilomitir waay. Ma fahamta? Kenya waad iiga badan tahay, waa sax, inkastoo Etoobiya aan kaaga badnahay. Etoobiya gobollo dhanaan leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay, wasiiraan ku leeyahay. Haddee magaca dabar haddaad raadinaysay ma ahan, gariir ha la yidhaahdaa, waa dabare. Etoobiya waa kaaga badna. Ma fahamta? Walaalahay Garre, safar taladiis aan mid ahayn waxaa waaye wuxuu qarka u saaran yahay inuu baaba'o safarkaas. Waxaan idin leeyahay, Garre, waddada saxdaa ku soo noqo. Raxanweyn annakaa soo xukunnay haddaan dabaranahay, annakaa samaynay magacan, annakaa bixinnay 8 iyo 9, annakaa bixinnay siddeed nin iyo sagaal nin. Weliba aniga awowgay, awow Sheekh Ibreen aa la dhihi jiray, ayaa loo yimid, asagaa sameeyey. Yacni waxaan kalood waddaan joojiye. Mirifle, walaalahay Mirifle ee maaragtay, intay dankaa leeyihiin xurmad bay kuu hayaan, laakiin maalinkay dantooda kaa gaaraan, yaa dameer waxaa la yidhi tan ugu foosha xun baa ugu laad kuluul baa la yidhi. Macnaha dameer midda ugu foosha xun baa ugu laad kuluul. Laadkay kugu dhuftaan walla inaadan usoo kabsanaynin. Yaa maanta dhegahadal maxaa dareemay Jibriilow? Yaa darad waa kula hadlay, si kastaan kula hadlay, dhagaha iska goysay, miirkii baad iska. Hal maalin baad ila soo hadashayoo oo aan maaragtay muxuu ahaa golo deegaan oo Sablaale oo afar qof oo maaragtay Habargida la soo geeyey. Sablaale Habargida intay ka degan tahay? Waxaas been waaye, wax kama jiraan. Intaasaa soo qortay, wax kale kaama hay. Yaa Maxamed Baran la soo hadlay. Hadda nin miir leba maas la weydiiyaa, miir maba qabin. Waxay islahaayeen hal sinaad joogi doontaanoo hadhowna doorashaad aadi doontaan. Waxaan idin leeyahay Garrow, insha Allahu tacaalaa, jiiddo waa maaragtay muxuu ah jiiddo iyo idinka Ilaahay maslaxa dhexdiina ha dhigo. Wax kaloo aniga aan ku hadla ma lahan. War Mirifle markay wax kaa soo galaan, anaa la deganoo la nool. Ma fahamte? Anaa la nool, ixsaan kulama nooli, qori caaradiisaan kula noolahay. Yacni waa maaragtay awood baan kula noolahay deegaankaygii. Baryo kuma degeni meesha iyada. Deegaanka anaa Booron ilaa Baydhow dhulkan anaa xoraystay. Waagii hore anaa ka talin jiray. Hadda waaba dib baaba liici Diinsori duleedkeedan ilaa iyo maaragtay halkaasaan deganahay. Waxaan leeyahay aniga ila tasho, insha Allahu tacaala. Wamaa calayna ila albalaagu almubiin. Baaskii Raxweyn, dhibaatadii Raxweyn aan ugu digi jirayna, Digili Miriflaha maantay hayaane. Ballanteenni waa Juun 2027-da, bisha 10-keedii waay. Kuwa maanta xildhibaan, kuwa maanta Aadan Madoobe gacantaaga ugu odeeyayow, shixaad hana weydiinayna, naga raalli ahaada insha Allah. Hana soo wicin, hana soo wicin. Ma fahamte? Adkayst 3 bilood biilkiin hadda waad haysataan. Wixii 3 bilood ka dambeeyo shixaad baa ballaaban doono. Aniga nambarkayga ma bedelaay, wuxuu saarnaan doonaa Facebookgaygii. Inta isoo wici jirtay wax i weydiisatayna waan aqaana, anoo hadda magacyadooda aanan sheegaynin. Saad u nooledeena waan ogahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 95-taas qof 30 ka mid a maba isnaqaano. 60 iyo dhowrka qof oo meesha ayada ah oo maamulkan maantayto aafada ku dhacday xildhibaanada ka ah, midaan shahaad i weydiinin waa yaryahanay. Kow iyo laba iyo saddex la dhihi karaa oo aniga aan ishixaadin. Laakiin wallaahi ima soo wici kartaan oo bilaahi tallaahi. Sababta idinkaa doortay abaar, idinkaa doortay dhibaato, idinkaa doortay ee maaragtay muxuu ahaa inaad baaba'daan, idinkaa doorteen inaad toddoba abaar waa laga baxa talo xumo, idinkaa doortay Aadan Madoobe. Idinka ayay maantayto midaan gaar idiin tahay. Laakiin ha isoo wicin aniga, wallaahi waa idin fashilin haddaa isoo wacdaan oo bilaahi cod baan idinka duubi. Waan ogay baryootankiini idinkoo xildhibaano sheeganaya.
Sanadkay mashaar ma helin, una dabku mashaar ma lahanin dirna aw arinka awkay guriga kiliista noogohon sida enna saasa hayni kuusa hayni. Aniga ha isoo wicin. 95-taas qof 30 maba isoo wici, sida Hawii iyo Daarood iyo meelay ka yimaado ma aqaaniye, laakiin inta 60 iyo dhowrka qof oo shixaadka badan, tuugsiga badan, oo xildhibaanada sheeganayo, abaarta maanta ayaga doortay, halaagga ayaga doortay, ha laydinka nabadgalo insha Allahu.